Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraabaan fayl guuritodan sharafta ka dhawaada warka hiraabaan horteelka raade lundoorka warkaan hiraabta isanka guulada doontaan walinka weyna. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya amarka biidi inisa degal hanqobada bur adag dhuumalaysadaha hayta duurka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir yaa ciidanka la ka wareejiyay amniga guud ee degmada Berdaale ee gobolka Baay use amarkasi inisa dedegayo hanqobadan burcadda weli ka dhuumalaysada hayta dhulka duurka ah ee degmada Berdaale ee gobolka Baay ama iyo ha dilaan ama Shabaab aniis dhiibaan walay ku dhahayaan waa lan ogolaado korna oo Berdaale aqabadka ee. Wasiirka iyo saraakiila iyo ciidamadan dhowaan la ka wareejiyay amniga guud ee degmada Berdaale uusan sheegay in walaay hata ku dambey degmada Berdaale gudaha lanka araga korna askartaas ilaa iyo ku sheenan nimanka burcadda ee maxkamadda haqabadowka anjarti silan maxkamadeeyo.
Una weli siin la roogna ilaa burcadan laku halo meelminjeedna wali la sanfaray maxkamad sanfartay laku bilaawo geeg intii waaran ka lanjaray in sharciga horsheentan marka fadhima siintaalo magaalada unu roogna isin iyo duurka isla gala nimankii usugaya qobataanga la siin ku faday amniga magaalada unu siin roogna unu siinka samahayn ama hawaynay shabaaba nagadeegna ara ama dagaalameeno walaa didilina ara ama ha qobanay maxkamadii waa tahay inoo qobsata gadoomiyaha maxkamadda meelmanjeedo reer Berdaale nagadi maadaama unu roogno marka fadhama jaro walaay hata laku bilaawo fadhama jaro askartiin oo inta dharaaran langlaka araga koro magaaladan gudaasha ma jaro ilaa burcadaas laha ku qabado amarkii maxkamadana lagu fuliyo saldhiga hooblan baahda staafkaanoo sheenan iyo oo waardeeyayan magaalada meelowgi kale muhiim ee ciidan ambaahan wali la jeeyey staafkii unu wadano wal siinka samee ilaa isan awaamiirtaas ku fuliidan wali siin ku rajeeyana marka guul wali siin ku rajeeyana isbeddel degdeg ee degmadan Berdaale inaysan isheentan wali siin ku rajeeyana ciidanka ankafayla oo daraawiishta i booliska i nabad sugidda Koonfur Galbeed lata degmadan Berdaale in nagataan anshax ciidanimadana la ilaaliyo saraakiish fayle qabtaan sideeda sarkaasan xukumaaso wali male dad oo balwad i walna lahayn in ayin isigna in balwadda ku hertaano ilaahay ku abstaano jaadkan iyo walaan lasku dhaaf adduunka koo mashquuliyaa eedasinka rajeeye war marka intaasaa ka koobadaana ilaahay idin shay kulamo gaargaar iyo gooni goonana weeldhadaana safarkan safarshay markeena Berdaala kooyaw ana saraakiil dalacaad mutaysatay ana dalac siyaayo dalacaad lan dalabaw iyo siin ku baahane ilaahay idin shay insha Allah eedaan mahadsantiin. Gudoomiyaha gobolkan qorshaha degmada usuka hormaraya number 1 iyo number 2 iyo number 3 in isan siinka weelo rajeeyaan kadib ley marka walaayo kala oo gadaal elan gudow marka eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aweystimo warteel Karlaadi Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabkooda qeybta lixdanaad ee gobolka Baay oo waaran anjarti qaar kumada dadka dhibaatada ka jeysadan degmada Berdaale. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wadata qeybta lixdanaad ee gobolka Baay yaa us warteelada la wadaag ini iyo xukun ridi doona hoob haniis dhiibna ragga duurka ka jara walina uuse sheegay ini 25 qof oo kukumada has dhiibi 24 kumada iyo in haana baado goobaha.
Hadda way maqana 25 qof, hal qof ah isdhiibi, 24 maqan. Waaran lingoy waaransho waa kana dadkaas waaransho way lagoy 19-ka bisha shanaad 2024. Marka way lasiin dadkii haqobada lahaay oo maaragtay dadkaas sharciga horsheen waay horsheen lahaay isin waay. Marka way lasiin faraya dadkaas waaranka liinjara magacyadooda lasiin sheege lan walow meeli laka arag in laha qobada sharciga la horsheen. Lankan ku horreey way leere maaragtay Xuseen Manuur Isaaq, lanka labaad waxaa waaye Cabdi Salaad Buule, lanka saddexaad Sakariye Qaasim Yamani waaye, lanka afaraad Ayuub Salaad Tukow, shanaad Maxamed Ibraahim Wareejiye Wareejiye soo ma Warjiye miya, lanka lixaad waxaa Cabdullaahi Xasan Xaajiyow, lanka toddobaad waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamed Nuur, lanka sideedaad Cayduruus Haas Dhiibi, Cayduruus Buhaal Cabdullaahi Haas Dhiibi, shalay galab Haas Dhiibi. Lanka sagaalaad waxaa waaye Maxamed Xuseen Cabdi Madgaab, lanka tobnaad waxaa waaye Cabdi Cali Ibraahim Abaq Bedey, Lanka 11aad waxaa waaye Xuseen Maxamed Aadan. Lanka 12aad Mukhtaar Aadan Maxamed Shine. Lanka 13aad waxaa waaye Xuseen Kuusow Humow. Lanka 14aad Boore Weydow Xuseen. 15 Maxamed Sakorow Cali Wiid. 16 Aadan Cusmaan Cali Tumow. Tumon. Tumon Tumun miya. 17 waxaa Cabdi Faadil Maxamuud. 18 Cabdullaahi Maxamed Mukhtaar Goobe Goobe Geed. 19 Cali Aadan Cali Cawiye. 20 Ciise Maxamed. 21 Maxamuud Cali Mukhtaar. 22 Cali Bidaare. 23 Cabdiraxmaan Faarax Yantarow. Lambar 24 Maxamed Isaaq Bashiir. 25 Cali Xasan Xaajiyow. Dadkaas dhammaantii oo dembiilayaal waaye, dadkii isbaaroleyda ahay inta isbaarada intaali oo fakadi oo duurka gali waaye, meelay laka aragoo laha ku qobaday, sharcigaana la horsheene, cid liin geebaysadaan male. Marka dadkii haqobada lahay oo sharciga horsheen lahay isin waaye. Haddii aad walaalkaa ka jira haqobadaas awka iyo aada haddii dembi galan oo dowladda dembi ka galan ama qaranka dalka dembi ka galan, ada askari ata lankii dembi gala mana kii la dhalana mana maaragtay ka dhalana, waalidna makiin ah, walaalna makiin ah. Dadkaas marka maxkamadda way amraasay in si deg deg lahaan qobada sharciga liin horsheen. Lankii sharciga ku horkoy dee oo dagaalama isagan waajib shay waxaa waaye in lala dagaalamo. Lankii dhimadiin maaragtay dhiig shay maaragtay hodur waaye, sababtoo ah ciidamadii ha ka horjeestay, dowladdii ha ka horjeestay, dagaalami cid us diigi kalay male haddii dagaalkaas iska dhimada. Marka maxkamadda saasa siin faraas dadkaas hala qobaday sharciga hala sheeni. Marka lanki haas dhiibo dee, lanki haas dhiibo dowladda antaala, haddii cafiyaas, haddii maaragtay garaada siyaas, haddii ciidamada kumeelayaas, haddii maxkamadda horsheenas, taas dowladda iyo maamulka antaal. Marka lanki haas dhiibo lan oo nabadgelyo ka shaqeeyay waay oo naftiisana badbaadiy, nafta dadkan badbaadiy. Marka lanki haas dhiiba saas waaye. Marka way leeyahay maaragtay lasiin faree in maaragtay dadkaas si deg dega lahaan qobada sharciga in la horsheeno.
Ardayda ha dhammaayaan jaamacado ayaa walaac ku muujiyeen inay shaqooyinka helaan gudo wadanka. Ibraahim Cabdilaahi ayaa ku warramay.
Dowladdana waxaa ka codsan lahayn inay shahaadadeena iyo waxaan dhan noo tixgeliyaan. Maxaa yeelay annaga faculty of bajaaj ma soo barna, annaga waxaa barnay maxaa la dhahay tacliin kalaa barnay. Waxaa ka baxan dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacadeed, wax shaqo waa waaye muddo.
Inka badan kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed iyana sanad walba ka qalin jibiyaan goobo walbarashada sagaara jaamacado dalka heerasha shal duwan ahaana sayti oo markaasayti ardayda ka qalin jibiyaan juhdi dheeraada iyo saasoo kale waqti dheeraada nin iyo geliyaan heerarkii walbarasho ee shal duwanaay oo iyo hamareen marxaladahaas shal duwan oo ardayda Soomaaliyeed ay hamareen yana ahaanayo markii walbarashadii dhammaystiran iyo shaqo inka helaan ama qaarshood haddii oo helaan shaqooyin iyo ku filan iyo in helaan oo iyo heliyo iyo saasoo kale nolol ka kooban. Haddaba dadweynaha beledka Muqdisho weydiinay sidii oon aragayaan dareensha ka eedan intay ardayda Soomaaliyeed ay helayaan wali markaasaytiya lagu ka taragari haanasayti oo juhdi iyo waqti iyo gelin iyo dhakaman yagoon intiyo badan dadkii la hadal ee Arlaadi iyo sheegeen intiyo ardayda Soomaaliyeed ay on helaan mudnaantiyo markaasaytiyo la hayeen. Haddaba waano waxaana kumid ah dadweynaha oo markaasaytii arrintaasaytii ku dhowaayaan.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Salaamaan Shide Axmed Lixidh. Waxaanu ka hadlaynaa barnaamijka waxbarashada. Mar haddii dastuurkii la ansixiyey, waxaan u soo jeedinayaa dowladda Soomaaliya, ganacsatada waaweyn, in qofku inuu ku shaqo galo aqoontiis, aan la odhan xildhibaankaagii doono, suldaankaagii doono, odaygaagii doono. Qofkan oo maxaa taqaanaa, hadday doonaan 10 walaali shaqa ha wada qabtee. Waxay ka tahay aaminaadda iyo kartidiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa. Soomaaliya waxaa ragaadiyey xildhibaan danaysta ah oo la odhanayo xildhibaankaagii doono, oday danaysta ah oo la odhanayo odaygaagii doono. Waxaa loo baahan yahay dalkii mar hadduu u jahoobay dimuqraadiyad iyo horumar oo dastuurkii qaranka Soomaaliyeed la ansixiyey, in shaqada lagu helo aqoon. Taasaan soo dhoweynayaa.
Waxbarashadiisa ka soo bilaabay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad, heerkaas uu ka soo gudbay intaasoo dhowr iyo toban saneeta uu qofka asaga uu soo rafaadayay.
Laga yaabaa marka jaamacadda uu soo dhameeyey inuu qofka isaga haddana juhdi kaleeto oo waxbarashadii intuu ku bixiyey inuu bixiyo oo looga baahan yahay, isaga oona helaynin mudnaantii uu lahaa mise ahayn heerkii waxbarashadiisa isgaarsiisaneed.
Horta keliya jaamacadda ardayda marka ay soo dhameeyaan, waxaa muhiim ah ardayga jaamacad markuu soo dhameeya in uu leeyahay skills. Haddii ardayga uusan skills lahayn, waxbarashadii keliya oo soo bartay ma anfaceyso, sababtoo ah shaqooyinka ardayda badanaa markay soo codsadaan ama organizationska ay shaqooyinka ka codsadaan, waxaa jirta in CV-yada ay qoranayaan iyo applicationada ay qoranayaan iyo skillska ay leeyihiin ay aad u yar tahay. Taasna waxay sababaysaa in qofka positionka uu codsaday in uusan ku soo bixin. Soo marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kuwa maxay ta ku wacyigelinayaa in ay kor u qaadaan. Keliya jaamacad keliya wax ma tareysa, laakiin certificate-ka muhiim waaya oo waxa waaye nidaam la maraayo, laakiin certificate-kooda please ha ku daraano. 4ta sano ama 5ta sano jaamacad ay dhiganayaan, skillskooda ha horumariyaano, sida skillska writingka inay horumariyaan.
Ardayda Soomaaliyeed madiyo jaamacadaha dhammaayaan ma helaayaan mudnaantiyo lahaayeen. Taasna may ballanka sababeeyey ee wadanka mayba ka dhisanya nidaam la erow 4.5. 4.5 hoob lama inaayo mayba afar qabiil yaa mayba ka heliyena inay ku sareeyaan dadka kale oo wadanka ka nooleen. Maduun afartaas qabiil yo ka heliyan ini dadku ku sareeyaan, yaa dhibaatada inka badan ku kooyas ini ardayda yo helo waayaan mudnaantiyo lahaayeen, dhibkinka wiigna meela ku socda.
Oo korontada wax ka yaqaano oo shirkadaha ka shaqeyn karo, hadduu faryaamo yahay, hadduu business ganacsiga yahay, shaqooyinkeena in lagu tixgeliyo oo shahaadooyinkeena la qiimeeyaa fiican. Saasaa roon. Haddii kale maano kuwan kaleeta oo jaamacadaha ka soo baxay oo wax soo baraay, ayagana wax shaqa looma hayo. Bajaaj lee taal, bajaaj kusoo dhawaada. Haa, saasaa leeyahay.
Ugu dambeyn, ardayda Soomaaliyeed may baaqi ugu dambeyn ardayda?
Ardayda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa waxbarashada oo jaamacadda hala wato. Nin walba calafkiisa oo cunaa, nin walbana adeerkiisa dowladda ugu jiro, nin walbana adeerkiisa ganacsato ah. Hadduu adeerkaa shaq ku siiyi, falilaahi alxamdu. Hadduu kuu waayana, ani isoo wax labarkeygaa kuu sheegaa, mootaa kuwa wax kale malaa A E B aa dhegaha ulaabeena.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Fatahaad hoog lah ayaa webiga Shabeelle uu kajeysaday Beledweyne. Xaalad adag ee ku teegan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kureed markii uuse fatahaad hoogan uuse ka sameeyay webiga Shabeelle ee dhammarow degmada, iyadoona xaafado Kooshin, Raadeerka, Hawataako guutaantiyoba dadkii degan ayo ku bogtaaleen, iyo dadka qaarna biyo iyoon kuban haka deeren welin iyo dhadeganyin. Dadka ku bogtaale xaafadoojoya iyo haata ka wajahayan xaalada adag meel banaanku ee beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar kumid ee dadka samatibiyowkan sameeyay dadka dhibaatada iyo onjeysadeen fatahaada webiga Shabeelle iyo warteeladan shararhan dhibaatada hata ku teegan Beledweyne.
Xaqiiqatan farqi weyna u dhexeeyo sooyaalka taariikheed ee fatahaadihii soo maray gobolka. Falilaahi alxamdu, waxaan dhihi karaa midaan midda ugu sahlaneed waaye. Marka tan alxamdulilah way ka yasiran tahay middii hadda lasoo dhaafay marka loo fiiriyo. Waa biyo lagu dhex ganacsanayo, la dhex degan yahay, laakiin fatahaad waa un fatahaad. Xaafado badan ay ku yeesheen, haba u badnaato sida Raadeerka oo kaleeto, meesha la yidhaahdo Kutiimba oo kaleeto, qaybo Bilisdiid qaybo ka mida, hadduu ilaah ku Howlwadaag qayb ka mida, bacaadahaas koreeto, Dhagax Jibis waa la mid, Buundaweyn, laakiin 100% waa safe waa.
97-dii aniga horta soo garaadsaday, garaadkayga aan ka xasuusto biyobaxo oo aan arko. Wixii ka dambeeyeyna waxaa waaye waxay iska noqotay iska daba joogjoog. 2006dii ku soo xigtay, 2010kii, wixii ka dambeeyeyna waxay noqotay sanadkiiba inay laba mar ay soo baxaanay noqotay. Sanadkan sanadkii ka horreeyey bishaan May meydeeda kaleeto biyobaxaa soo baxday sidaan ka war hayno, oo aad iyo aad u saamaysay magaalada Beledweyne ilaa iyo hareeraheeda, meelihii loo qaxi jiray xitaa ku saamaysay. Hadda sidaan u jeedno, alxamdulilah, biyo xireenkii maalin dhaweed meeshaan qolyahan FAO ay dhigeen waatan ilaa hadda kama aysan boodin. Sidaad u jeedana webiga hadda midabkiis waa isbedelay. Sida dhaqanka caadada u ah webiga markuu midabkiis isbedelo waxaa daba yaalla naqaa daba yaallo inuu webiga guro oo jiilaal oo noqdo, webiga hoos u dhaco.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho. Guuritadan sharafta meel warkan siin ku haymay buah TV-ga Warteel Karlaadi. Wararka banaanka wali ka weynaa Qaramada Midoobay oo roojidi raashinka ka qeybiyaasi Rafax.
Qaramada Midoobey iyo roojidii qiibiyowka cuntada beledka Rafax ee kiyaala dhinaga koonfur ee Gaza iyo oona sababto ka sheegday saadka oo eedan yaraaday iyo xaaladda amni oo galanto kubati. Stephen Dujarric oo afhayeen induuhay Qaramada Midoobey ya USA sheegay Talaadadii inay xarumo cuntada qiibiyowka ee hay'ado Qaramada Midoobey WFP, UNRWA iyo qaar kumida hay'ado kale iyo nagadan goob lanin dhawaado korna iyo oona unkuwiinta howlgalka military ee Rafax iyo ku wadaan ciidamada Israa'iil. Dadka badan 1 milyan qof iyo hati wajahayaan macluul eedan daran oo dhanaga nolole, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobey. Marin hudiideedkan kiyaala Rafax ya uusa marhay kan anka muhiimsan ee gargaarka bani'aadanimo lakaga deersiyay Gaza, hase yeeshee wali la hiri tan ii walay ku dambeeyey liti ballan May sanadka 2024. Guultoodan sharaftale warkeer amanadisan ku guulidaasan warteelka Arlaad inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ambara bulshada una kalena salamadana ma hala degi karta abka Arlaad adoo kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka aweysti moosan la hiraban fayl.